Suuqweynaha Xayaat Supermarket oo markaasi looga bartay haqabtiraha bulshada Soomaaliyeed ayaa caawa magaalada Muqdisho ka daafuray xaruntiisii afraad, gaar ahaan degmada Hodan oo markaasi u dhow isbitaalka weyn ee Digfeer. Munaasabadda xarigga looga jaraayay xarunta Xayaat Mall faraca afraad ee laga hirgeliyey degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka Digfeer ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna uu xarigga ka jaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Wadajir, ganacsato, haweenka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Maxamuud Cabdi Ismaaciil oo ku hadlayay magaca Xayaat Mall ayaa sheegay inay sii ballaarin doonaan xarumahooda ay ku leeyihiin caasimadda dalka.
Xayaat Market ahaan diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno qurxinta iyo bilicda bulshada, adeega bulsho ee caasimadda. Waxaanan dareemi kartaan xarumaha badan ee ay Xayaat Market ka furtay magaalada Muqdisho, sida loo qalabeeyey iyo adeega ay kusoo kordhiyeen iyo bilicda iyo nadaafadda iyo qabowga iyo dhammaan adeegyadaas oo dhan runtii kama maarmayaan garabsiin dowladeed.
Dhinaca kale, agaasimaha cisbitaalka Shaafi Doctor Tahliil Cabdi Afrax iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax ayaa bogaadiyeen qaybtan cusub ee Xayaat Market ee caawa ay daahfurtay.
Furitaanka xaruntoodii afaraad runtii dariiq iyo jiho aada u muhiim ah oo aada loo hambaliyeeyo ayay u bilaabeen ganacsiga magaalada. Subermarketyo iyo moolal intaan leeg way ku yaraa jireen. Horumarka ay bilaabeenna dad badanna way ka faa'iidaysteen, ayaguna dariiqii ay maaragtay horumarkay ku jiraan oo ay wadaan waa u hambalyeynaynaa, waan ugu ducaynaynaa insha Allah.
Waan u hambalyaynayaa dadka deegaankan oo usoo dhowaatay, dad wanaagsan oo adeeg wanaagsan wado ay usoo dhowaadeen. Waxaan leenahay dabcan ha baahdo. Annaga ka wada jir ahaan waxaad moodaa inay xoogaa meel dhinaca kasoo bilaabatay inta usoo faafayso, marka dhankaasna inay usii faafto waan rajaynaynaa oo cirifka kale ay gaarto. Waa idin hambalyaynaynaa saaxiibadeen, aada u mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo.
Suuqweynaha Xayaat Mall oo caawa xaruntiisa afraad laga xarig jaray degmada Hodan ayaa dhiirigeliyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkooda maalgelinta ku sameynayo.
Aniga waxaan leeyahay Xayaat Market hambalyo, in mar kasta laydin garab istaaga xaq u leedihiin, in mar kasta laydinka warqabo ayaad xaq u leedihiin, maamulka, hay-adaha ammaanka iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dabcan markii la isku daro xarumahan waxaa uun xaqiiqo ah dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan shaqo la'aan ay ku haylahayd caawa in dabkooda uu shidan yahay oo xarumahan ay ka shaqeeyaan. Xarunta hadda caawa halkan laga furay lagama shaqay jirin dabcan. Mar waa xarun ganacsi oo weyn oo dalka kusoo siyaaday, magaaladaani horumar u tahay, canshuuray bixinayaan oo laga helayaa, magaaladay qurux u tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyarana way ka shaqaynayaan. Marka waa qasab in maaragta la dhiirogeliyo.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.